Waa cusub ayaa u bariyey guud ahaan suuqyada dhulweynahan Itoobiya. Deegaanka Soomaalida waxaa maanta si rasmiya looga daafuray adeegsiga lacagta cusub ee uu daabacay Bangiga Itoobiya. Haddaba lacagtani ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee la daabacay muddo ka badan 27 sano oo ay shaqaynaysay lacag hore looga isticmaali jiray guud ahaan dhulweynahan Itoobiya. Haddaba madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo warfidiyeenka la hadlay islamarkaasina tafaasiil kooban ka bixiya lacagta, ayaa waxa uu yidhi:
Sidaad la socotaan, maanta waxaa magaalada Jijiga soo gaadhay, shalay bay soo gaadhay actually lacagtu, laakiin saaka aroortii waxaan daha furnay lacagtii ugu horreysay cusbayd ee soo gaadhay deegaanka Soomaalida. Lacagtaas oo sidaad la socotaan la rabo shacabku muddo 3 bilood gudahooda inuu ku bedelo lacagtiisii hore oo uu kusoo dhammaystiro. Bilowgii maalmahan waxaa muuqatay arrin ka timid jahawareer dhalisay oo ahayd in lacagaha meelaha qaarkood ka yar 1.5 milyan meelaha qaarkood dadka laga qaadayey. Arrintaa waa la joojiyey, awaamiir cad baana laga soo saaray. Xukuumaddan way ka howlgashay maalinkii ugu horreysay, walow dadka maaragtay xilliga loo baahnaa la socodkiisii waxoogaa laga gaabiyey, in dadaalka dowladda wado in loo sheegay ay ahayd, shacabkuna iskood ay u dhawaaqayeen, xaqna ay u leeyihiin inay dhawaaqaan wixii ay u arkaan khalad inay ka hadlaan. Haddana wax weyn oo ba'ay hadda ma jiraan runtii. Dadkii lacagaha laga qaadayna badankooda waa loo celiyey. Gobollada iyo degmooyinkana command waxaa la sameeyey guddi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolku oo go'aanada ka gaadhaya iyagoo eegaya lacagaha la qabtay. Haddii ay la qabto lacag ka badan 1.5 bilyan laftigeeda, lacagaha la qabtay yaa leh, see kusoo galeen? Marka ujeeddadu ma aha in shacabka la dhibo. Ujeeddadu waxaa weeye in lacag khaldan oo ugu yaraan 109 bilyan ah oo ka baxsanay banking systemka meeshay ka timid iyo meeshay ku socotay in la ogaado oo aynan dhaqaalaha khalkhal gelin wey ujeeddadu. Ujeeddadu maaha in dadka la dhibo.
Intaasi wixii ka dambeeyeyna waxaanu mikrofoonka la dhex qaadnay shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka, iyaga oo nooga warbixiyey afkaartooda ku aadan adeegsiga lacagtani.
Bangi waxaana loogu bedelay lacagtii cusbayd adoon waxba lagu weydiinin, mustabaqa laguma weydiinayo, waxbana laguma weydiinayo. Farqiga u dhexeeya waxa weeyaan tii hore iyo tan baa aad uga adag, aadna uga fiican. Waxa weeyaan wayna kuu fududahay, sababta aan waxaan soo bedeshay imika 1000 riyaal waxaan ku wataa maxay ahayd jeebka hadda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Farqiga u dhexeeya waxa weeyaan way markaan weydiinay waxa weeyaan tii hore iyo tan aad uga adag, quality-ga tana aad uga adag tayada.
Xagga lacagaha isku yaalla 200 oo kale, 100-ka oo kale, tii hore 100 wax isku yaalla 100 baa weynaa, tan mise weyn?
Tan waxaa ugu weyn maxay ahayd 200 oo isku yaalla. Marka aad iyo aad bay ugu fiican tahay. Halkii 1000 riyaal aad wadan lahayd waxaad wadanaysaa 500 oo min 200 ah. Marka aad iyo aad bay uga fiican tahay, aad iyo aad baanan soo dhaweynayna.
Maxaad ugu baaqaysaa shacabka deegaanka?
Shacabku waxaan ugu baaqay inay wada qaataan, inay bedeshaan tiyo bilaa mustabaqo. Waxba way bedelan karaan. Waxay 50 riyaal baa xitaa lagu bedelaya, wax ka soo daysta waa lagu bedelay.
Aad baa mahadsantahay.
Sanahay in isbeddelka dalka ka dhacay ayaa sababay, waan rajaynayaa in lacagtina la bedelo, waayo marka uu isbeddel dhaco keliya ta ma ahan in political system isbedelay, laakiin waxaa kaloo isbedela political dhaqaala, isbeddelka dhaqaalaha dhaca. Marka tani waxay ka mid tahay isbeddelka dhaqaalaha dalka. Waxaan rajaynayaa dhowaan intii isbeddelku dhacay waxaa dhacday in lacagta Itoobiya qiimaheedu hoos u dhacay oo doolarkii uu kor kacay, heer ay gaadheen 100-kii doolar, macnii halkii doolar uu gaadho in 49, 47 aakhir baryaan ahaa. Markaa si lacagteenna Itoobiya qiimaheeda kor loogu soo qaado, lacagta loo horumariyo, macnii waxaa aad baan ugu faraxsanahay una soo dhaweynayaa in isbeddelka lacagtani ay timaado.
Magacayga waa Ismaaciil Maxamed Ibraahim. Waxaan ku suganayaa caasimadda dowladdeegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jijiga. Lacagtii waa la bedelay, saaka ayaa subaxdii horaa la keenay. Marka waxay ku kala duwan yihiin shantii riyaal iyo wax isku eg iyo 100-ka cusub hadda. 50-ka riyaalna waa 10-ka riyaal buu egay. Marka bulshada aad iyo aad bay faa'iido u leedahay tan cusub.
Dowlad cusub oo timaaday lacagta way beddeshaa, waana soo dhawaynaynaa, hana la beddesho. Waxaan leeyahay shacabkana ha loo fudaydiyo, muddana ha la siiyo, maadaama dadkeenu xuduudo iyo meelo fogfog kala joogaan, muddo ha la siiyaan odhan lahaa lacag beddelka.
የሚጠቅም ትልቅ ስራ እንደተሰራ እናምናለን። ምክንያቱም የሀገርን አቅም ልማት ያዳከመ፣ የሀገርን ምጣኔ ሀብት ያዳከመ ነበረ የነበረው system። አሁን ያ እንዲታደስ አድርጓል። እኔ በጣም ነው ደስ ያለኝ።
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan u soo taagnaa anigu lacago fara badanoo la bedeley. Horta sixir barar maalintaasaa ugu horraysa.
Waayo, sababtoo ah sarif arki mayso. Haddaa lacagtaa gidaarka ku taalla shan miyaad ku aragtaan? Waa maya. Siday shanta u suurtay weeye, waa kow. 10-ka iyo 50-ka iyana way suulayaan. 100 wax ka yar maalin dhow arki maysid wax sita. Haddaad koob shaaha cabtidna, weligaaba shaahun baad cabbi, wax kuu sarrifaya male aad 200 sidatay oo isku taalla. Marka cidlo waxbayaan ku farxin, muxuu ahaa baan leenahay bulshada, waxbaa ku farxina. Sixir barar bay wadataa lacag isku taalla haddaad aragtid. Soomaaliyaanu u soo taagnayn, Somaliland baanu u soo taagnayn, waxaanu u soo taagnayn maxay ahayd, koonfur kaleaanu u soo taagnayn, koonfur galbeedda. Marka maalintaa lacag isku taalla keeno uunbaa dadka sixir barar ugu horraysa xaqiiqadii.
Axmed Maxamed Faarax, waxaan ku faraxsanahay magacay bismillahi marka hore magacay waa Maxamed Faarax. Marka waxaan joogaa dowladda caasimadda Jijiga. Waxaan ku faraxsanahay marka koowaad lacagta cusub ee la bedelay ee maanta la keenay. Waxay ka dhigan anu fikirkay waxaan u arkaa lacag cusub mar haddii la keenay, dowlad cusub baa noo dhalatay bay ka dhigan tahayba. Marka waan ku faraxsanahay iyadoo boqolkii laga dhigay, magaraysahay, boqolkii uu noqday 5 riyaal, 50-kii riyaal uu 10 riyaal u egyahay. Isla markaana dadku waxay kasi sheegay fikra badan bay kasi bixinayaan oo kala duwan oo ay lahaayeen lacagti markii lacagtii baa dhacday oo maxay wax saa ayay lahaayeen, propaganda ay sheegayeen. Ee shacabkana waxaan ugu bacaaqayaa lacag ma dhicine, lacag cusub baa noo soo baxday oo cusub baa noo timid.
Isku soo wada duuboo, lacagtani ayaa wax badan ka bedeli doonta sixir bararka iyo sidoo kale doolarka oo la sheegay muddooyinkan ugu dambeeyey inuu sare u kacay. Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Sahan TV, Jigjiga.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Baxsane Group of Companies.